Wanigan kudhi 4 jir baa aabbahay ku dhintay. Hooyaday hooyo qura may ahayne, hooyo iyo aabbaba Way ahayd.
way ahayd.
Nolol adag oo samir badan iyo dulqaad badan iyo adkaysi badan lebay hooyaday ila soo marta. Noloshiiyo adduunyadu waa nabad, nimcada iyo barwaaqadu waa nabad, naxariista aadmigu waa nabad, nuurkii islaamka iyo waxa lagu nagaadaa waa nabad, nasteexada walaalkaa. Marka ereygaas baan ka jawaabay anigu. Malaa waxaan noqonayaa maansayahanka ugu horreeyay hooyadiisu jawaabeen. Waxay leedahay markaad gabowdo Ilahay carruurta ha ku hagaajiyo. Bal hadda eeg, ilaa inta iisii turaysa eeg. Marka hees baan iminkana aan muusig iyo lahayn, waxba aan loo tumaynin Aan lahayn ayaan BK u dhiibo, xalay baabu soo geliyey oo aan leeyahay: xubnahaaga hooyoy wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xidhay miyaan xalay ta jiifsaday, sow ma gelin xusuustood.
iyo damdamtii aan lahayn.
Xinjirtaan ka beermaay ayaan darrada jirta iminka ee soo badanaysa weliba waxaa ka mid ah in dee gabadhii inantii marka la guursanayo laga yaabo inaan fekerba noloshan kale u guurayso. Man anugu dee necbasho waxaanan u necbaynba, anigu waxaanan u necbaynba, marka hore waxaan iska ilaaliyaa inaan xadkayga ka baxo. Anigu xadkayga dee waan aqaanaa. Dhowr labaatankii buu ku guursaday Cadan aabbahay. Anigu bah yar baanu hayna, bahdii noogu weynay. Marka aabbahay dadkii Cadan waa hore galay buu ahaa. Markuu yimaado geel buu iibsan jiray, marka geel badan ayuu lahaa. Marka waxaan xasuustaa ayaa Ruushka ka dalbatay mucaawimo, dabeetana diyaarada waaweyn baa la keenay, kuwaasaana guray. Dabeetana waxaana la geeyey Jubbooyinka koonfur, meesha webiyadu maraan ama luqunta dheehoy sidii geeye lagu dhaabay, dhaldhalaalka quruxda daruur dhinac ka moodaayo, waa ruux dhammaysoo ku daray weliba dhiidhiiye, dhaayaha jaleeciya dadkay dheega gelisaaye, dhugashada kalgacal maalintan dhaacashada eegay dhaxantii i qabataa qalbigu. Digaagadii dhalaal bay haysataa, nafteedii way ilowday, dhalaalkii bay difaacaysay, qiira qiiru galay, lafihiisii buu la baxsaday markii dambe.
Wanaagsan, halkani waa TSTV podcast. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah abwaan weyn oo qiimo badan, Yuusuf Shaacir. Marka hore abwaan, soo dhowow.
Aada iyo aad waa dhowey, waa mahadsantihin.
Abwaan, taanaynu barnaamijka u gudagelin, horta abwaan Yuusuf Shaacir waa kuma?
Bismillaah, alxamdulilah. Horta aad baan idinkaa mahad celinayaa barnaamijkan su-aalaha ah. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Yuusuf Cusmaan Cabdulle. Shaacir waa naanays. Waxaan xilli la qiyaaso dee dadkii berigii hore dadku iska reer guuraaga ahaa baan dhashay, u badnaa. Marka 1970aadkii ayaa markii waalidka aan weydiiyey qiyaastii aan dhashay. Waa xilli imika 54 ama 55 sano meelaha cagacagaynaya. Deegaanka Togdheer magaalo ka tirsan baan ku dhashay oo la yihahdo Taalabuur. Halkaasaa reerka iyagu deganaa. Muddo yar markii aan jiray oo ilaa 4 sanadooda ayaa waxaa dalka ka dhacday abaar caana oo la odhan jiray Dabadheer. Oo dabadeedna meeshii waanu ka guuray, waana laka raray, waxaana la geeyey magaalo la yihahdo Beer oo Burco dusheeda ah. Muddaanu joognay, tiina waana laka raray. Diyaaradihii Ruushka, dowladdii kacaanka ee xilliga ah oo cusbadiyana ayaa Ruushka ka dalbatay mucaawimo, dabeetana diyaarada waaweyn baa la keenay, kuwaasaana guray. Dabeetana waxaana la geeyey Jubbooyinka koonfur, meesha webiyadu maraan ayaana la geeyey. Meel la yidhaha Sablaale iyo Tujuma iyo baana la geeyey. Annagu Tujumaanu ahay dadkii la geeyey. Halkaasaan muddo dhowr sanaan halkaasaanu deganayn. Markii dambe aanu kasoo noqonay, Burcaanu degnay. Halkaasaanu waxbarashadii asaasiga ahayd iyo noloshii kale iyo barbaarintii iyo waxaa markii dambe kusoo qaatay, haa.
Waay abwaan, maad mahadsan tahay. Inta badan dee abwaan baa tahay. Abwaannimada waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa hiddo iyo hiddaraac say u badan tahay malin. Taadu ma hiddaa mise waxa weeyaan hiddaraac?
Dadku way yidhaahdaan, waanay noqotaa inta badan, laakiin mar walbana khasab maaha, waa iska hibo oo waa qofka Ilaahay ku abuuro. Marka anigu labadaba waan odhan karaa way tahay, oo xagga hiddahana way tahay, inkastoo hiddaha dadku hadee jeer aabbaha u qaataan. Hidduhu aabbaha maaha ee waa qoyskoo dhan. Xataa abtigaayoo gabyaaya baa laga yaabaa inuu aad ka hidaysato adeerka. Marka adeerkay, abtigay, hooyaday, ilmaadeeraday, wax qoyskaygaasoo dhami uu lahaa sugaanta, oo deegaankan aan ku dhashay iminkaan ka sheekeynayay baa iska deegaan sugaaneeda. Marka waxa laga yaabaa qoys kasta qof baa lahaa. Marka xagga hiddaha waan ka wataa, xagga hibada iska rabaaniga ana waan odhan karaa, labadaba waa suuragal.
Way abwaan, waad mahadsan tahay. Kolley dee waayo badan baad soo joogtay, waayo arag baad tahay, bal maxaa kugu la yaab badnaa intaad adduunka joogtay?
Dee wallahi taasi su-aal la soo koobi karaya maaho. Noloshu sideeda isaga wada caqabad iyo mashaakil tahay. Marka kow iyo laba dee lama odhan karayo, laakiin intii anigu imika aan xusuusto caqabaduhu dhowr nooc bay u qaybsamaanoo waxna waa wax shaksi ah oo adiga kusoo mara, waxna waa wax caama oo ummadaad la noolayd iyo dee deegaanka oo dhan ka dhaca, labadaba way noqdaan. Marka taa caamka ah waxaa noogu cuslaa un dee burburkii dhacay iyo maalmihii dagaalkii 88-kii, annagoo Burco subax iska hurudna rasaastu nagu bilaabantay, dabadeedna magaaladii laisla jiiday, dabeetna meydka iyo dhaawaca iyo baroorta iyo balaaya isqabsatay, dabadeetna dagaalkii isba taagi waayey, qaxoonti la noqday. Taasaa waxaan u malaynayaa wixii noogu adkaa ee magaaladii aanu joognay aanu lugta kaga baxnay markaanu gaari weynay, dabeetna miyiga u baxnay annagoo miyigiina aan si fiican ula qabsan karayn, dabeetna kaa qaxoonti ku noqonay. Noloshaasaa waxaan isleeyahay si caama marka loo dhigo nolol ahaan taasaa iigu adkay ta caamka ah. Ta shaksiga ana dee aabbahay xilligaa aan sheegayey buu dhintay ee abaarta ahayd, Ilaahay ha u naxariistee, beer buu ku dhintay. 4 jir baan ahaa. Dee ninka 4 jir ku agoomoobay noloshu say u dhantay waa ku wada caqabad. Marka labadaasba waan xusi karaa.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan su-aasha kale aan ku weydiino waxa weeyaan, dad badan waxay yidhahdaan abwaanku in badan buu maansooyinkiisu waxyaabo kala badan buu kaga hadlay. Talo xagga jacaylka si isku yihiin?
Jacaylka waan kaga hadlay, dhowr nooc baan ugaga hadlay. Bilowgii waan kaga hadlay oo gabaygaygii ugu horreeyeyba Dhambaal baa la yihahdaa.
Waan gartay.
Oo 1989-kii buu ahaa, magaalo la yihahda Habuuraanu joognay. Marka gabay Dhambaal la yihahdo, gabayadii iigu horreeyey ee muddo kale ee ummadda loo tirin karo ayaabuu ahaa, oo anigan le markaan inantii ammaanayo ama luqunta dheehoy sidii geeye lagu dhaabay, dhaldhalaalka quruxda daruur dhinac ka moodaayo, waa ruux dhammaysoo ku daray weliba dhiidhiiye, dhaayaha jaleeciya dadkay dheega gelisaaye, dhugashada kalgacal maalintan dhaacashada eegay, dhaxantii i qabataa qalbigu dheeliyaa weli iyo dharaartan xasuustana wakhtigu way gu dhalanteedee, dheeldheeligan qabo nin ogi ima dhaliileen.
Dheeldheeliga nin ogi.
Dheeldheeligan qabo nin ogi ima dhaliileen.
Waan gartay.
Waa anigii tirinayey. Mar dambena waa jirtaayoo qiso kaloo dheeroo iyana qurbaha aan kala kulmay oo iyana heeso iyo sheekooyin lahoo laga yaaba qofkii danaynaya inuu YouTube-ka iyo meelaha ku arko. Marka dee kama jacaylku waa badweyn oo haddii la galo waqti dheer buu u baahdaayoo aad ku sharaxdo. Adiguna waxaad ii sheegtay dhowr su-aalood oo aynu marba mid qaadanayno. Marka jacaylku way soo maray, waxna waan ka idhi, waa ku jiraa safka hal abuurka ah ee jacaylka la kulmay waxna ka yidhi, safkaa ka mid baana.
Waay, kolley iminka maalmihii u dambeysay abwaan waxaa soo noqnoqonay colaadaha soo noqnoqonay. Xagga colaadaha maxaad ka tiri iyaga?
Colaadaha wax badan baan ka idhi oo sugaantaydaba waxaan ka bilaabay shirarkii nabadda.
Waan gartay.
96-kii ayaan bilaabay. Marka shirkii ugu horreeyey Gaashaamo iyo Baaladhiyo iyo Duruqsi iyo shirar saa u soo socday oo Somaliland taba nabadan iminka ay ku faanto sees u ahaa ayaan ergada qayb ka ahaayoo shir walba gabay baa lagu furi jiray waana lagu xidhi jiray.
Waan gartay.
Oo sugaantaydu Waxay ka soo bilaabantay nabadda. Markii dambena buug lahaa Nabadshe ayaanu qoray. Halkaa horta waan ka soo bilaabay. Imikana haddana aynu taagannahay waa tan Ceer Gaabo ayaamahan dagaala ka socdaan. Marka hees baan imikana aan muusig iyo lahayn, waxba aan loo tumaynin Aan lahayn ayaan BK u dhiibo, xalay baabu soo geliyey, oo aan leeyahay: noloshiiyo adduunyadu waa nabad, nimcada iyo barwaaqadu waa nabad, naxariista aadmigu waa nabad, nuurkii islaamka iyo waxa lagu nagaadaa waa nabad, nasteexada walaalkaa ha ka dhigin nacayb iyo naxli iyo col wadayaal.
iyo damdamtii aan lahayn.
Kaas waa beyt. Beytka kalena waxaan idhi: nusuusta iyo shareecada siduu sheegay nebigii caleyhi salaatu wasalaam, ruuxa nabadda diidee naf islaama gooyaa aayihiisu waa naar.
Allahumma salli ala.
Naruurada ha beenayn, khayrkana ha naafayn, innagaa naf iyo maal noloshaba wadaagno, tusmadeennu waa nabad. Marka saasaan iminkana xalay baanu sii daynayba.
Waay, waad mahadsantahay abwaan.
Aan uga hadlay.
Abwaanka inta badan maxaa ku farxad geliya?
Farxadda iyo nacaybka iyo jacaylka iyo murugada iyo waxaasoo dhan waxay ku xidhan tahay dareenka.
Waa gartay.
Dareenka qofka. Waxaa laga yaabaa telefoonkaaga laba jeer oo lasoo garaacay in midna kaa cadhaysiiyo, murugo ku geliyo, midna kaa farxiyo. Marka maaha wax joogto ah farxadda iyo murugada iyo nacaybka iyo jacaylka iyo nolosha joogta maaha, ee waa wax marba xaaladda aad la kulanto iyo wixii kugu soo kordha u sababa. Dee iminka adigoo meel iska joogaa lagu soo sheegayaa geeri qof aad ka naxdo oo ama ehel tihiin ama asxaab tihiin oo yacni meel culus kaaga yaalay ayaa lagu soo sheegaya, waa dee waad murugoonaysaa. Ama waxaa laguu soo sheegayaa arrin aad sugaysayoo aad kuugu cuslaa ayaa wanaaggiisa laguu soo sheegaya, wuu ku farxad gelinaya. Marka dareemadu kuwaasunbay ka dhashaane, maaha wax aan idhaahdo imika waxaasa ay farxad geliya. Waxaa dee aan isleeyahay inuu aan xasilaad iyo farxad iigu dhow marka kitaabka qur-aanka ah aan akhriyayo ayaan xasilaad iyo dee wanaag iyo aan dareema farxad.
Farxad.
Bugaagta kale laftoodana marka qaar baa dee ku xiise gelinaya, qaar baa marka dareenkaasi wuxuu ku xidhanya marba xaaladda aad ku sugan tahay.
Waay, abwaan, waa mahadsan tahay. Bal dareenka hooyanimada hal maan soo kooban.
Walaa xawla, halkay u dhimatay wey halkaas.
Waa halka u dhimatay.
Waa halkay u dhimatay hooyada. Qofku, anugu waxaan ka mid ahay dadka markuu ka hadlayo moodkiisa ama dareenkiisu isbedelo, waayo wanigan kudhi 4 jir baa aabahay ku dhintay. Hooyaday hooyo qura may ahayne, hooyo iyo aabbaba Way ahayd.
way ahayd.
Nolol adag oo samir badan iyo dulqaad badan iyo adkaysi badan lebay hooyaday ila soo marta. Xaqiiqatan markaan dib u xasuusto xafladaan garanayaa la yeedhayoo markii oohintii aan kala joojin kari waayey microfonka laiga qaaday.
Amarka Ilaahi.
Maalin la yidhi agoomaa laga hadlaya un baan xasuustay, sawirkii un bay hor yimi hooyada iyo waxay la soo martay. Waa laga qaaday microfonka markaan oohintii kala joojin waayey. Marka hooyo way ii nooshahay, Ilaahay cafi iyo caafimaad ha siiyo, aakhirana jannada ha geeyo. Hooyo waa jannadii adduunka iyo jannadii aakhiro, labadiiba oo isku jira weeye. Waata dee xadiisku inoo sheegay saddex jeer inay xaq leedahay, aabbuuna mar leeyahay. Marka hooyadaas sugaan badan baa laga yidhi, aniguna kuwaasuun baan ka mid ahay. Markii imika ay dhul dhacday, islaamku wuxuuna farayaa ilmuhu markuu yar yahay waajibku wuxuu saaran yahay waalidka korintiisa iyo tarbiyadiisa iyo Iyo waxbaridiisa.
War. Iyo ka warhayntiisa.
Markuu ilmihii qof xooga noqdo, waalidkiibaa awood daraynaya, markaana waajibka xaggaaga kusoo wareegaya inaad kaalintaadii qaadato. Oo dee sidan qolyahan aan islaamka ahayn aanad meel xanaano aa geyn, waana marka ay ku harsan tahay ducadii iyo intii cajiibka ahaydee dee muhimka ahayd. Waa markay ku harsan tahay, haa, markay ku harsan tahay.
Ee lagala
Marka imika intan dambe hooyaday tuulo miyigaasa bay degan tahay oo la yihahda Habuura, oo kililka shanaad Gaashaamo laga xukumo.
Halkaasay degan tahay, halkaasaan kaga warhayaa. Dee wixii awooddayda abaan yaan u tuuraa. Dabadeedna iyadoo iga mahad sheeganaysa bay iyadu buraanbur tirisa.
Adiga kaa mahad sheeganaysa?
Haa.
Waan gartay.
Markaa waxay tidhi, intaad i xasuusan tahay kuuma hadhin xaq dhowr, xubeer baan kugu arkaayoo kuu xambaarshay duco, ubadku kuu xeebay maalintaad ka xoog yar tahay, xajkiina eebbe ku geeyo xaramka dawaaf baan maynay ahayd. Buraanburkaasay tirisa. Marka ereygaas baan ka jawaabay anigu. Malaa waxaan noqonayaa, ma hubo Soomaalida oo dee diiwaan Soomaalida wax laga raaco ma lehe, laakiin qiyaastayda maansayahanka ugu horreeyay hooyadiisu jawaabeen ayaan malaa noqonaya.
Waan gartay.
Weli ma arag kaalintaa cid ugu haysata. Ereygaa kuuma hadhin xaq dhowr ayaan tix raacay. Waxaan u arkay inaanay iga dhoweyn wixii layla soo maray. Waxaan yaray aan tuurtuurayaa inaanay wax qiimo leh Aanay ahayn.
ahayn.
Intaad i xasuusan tahay kuuma hadhin xaq dhowr bay iyadu tidhi. Anna maansaan kaga jawaabay aan u bixiyey maan gudin xaqaagii. Iyadu ma tidhi kuma hadhin xaq dhowr, anna waxaan leeyahay igamaba dhowo oo kowba ma joogo.
Maan gudin xaqaagii.
Maan gudin xaqaagii.
Waan gartay.
Waana runtii qof gudaya xaqa hooyada dee ma jiro. Waa la isdhaamaa, waa la isdhaamaa. Laakiin tusaale kale aan ku siinaya. Hooyadan dadkaaba ka kaalay xawayaanka. Waxaan daawanayay digaagad, dabeetana waxaa soo weeraray bahalkan galaydhka la yihahdo. Waxay dhalaal yar bay haysataa. Hooyadu dabeecad bay leedahay nafteeda ay ilowdo. Waa noolaha qura ee nafta ilaawo naftiisa. Digaagadan galaydhkani markay labadooda yihiin wuu ka adag yihi, laakiin maxaa dhacay? Digaagadda dhalaal bay haysataa, nafteedii way ilowday, dhalaalkii bay difaacaysay, qiira qiiru galay, lafihiisii buu la baxsaday markii dambe galaydhkii.
Isagii waa bad galay.
Lafihiisii buu la baxsaday. Maxaa sababaya? Iyadu way ilowday teedii. Haddaad imika daawato filmadan xayawaanka, waxaad arkaysaa libaaxii ama shabeelkii oo marka hore keligee markuu eryanayo iyo markuu ilmaha yar wato, markuu neefka yar wato, waa kala dagaal. Neefkana yar buu ku dagaalamaya. Marka hooyadu noolaha oo dhan way ka siman tahay. Dee inagu Ilaahay baynu karaameeyey oo bini aadmi baynu nahay oo xawayaanka waynu kasii karaamaysannahay oo caqli baynu leenahay, laakiin hooyoo dhami shaygan ay dhashay maaha wax ka baxsan iyada, waa iyadii uun, waa iyadii oo dhulka maraysa. Iminka anigoo sidana, iyada oo da'a hadday doonto xanuunsanaysa, intaa way wareysanaysaa, inankii ka warrama, siduu yahay, xaaladiisa ka warrama, anay ii warwaraysa aniga.
Waana da.
Iyadoo da-ahoo xanuunsanaysa oo miyi joogta ayay waxay ka warwaraysaa. Eeg iminka barnaamijkeeda waxaa ku jirtay ubadku kuu xeebay maalintaad ka xoog yar tahay. Goormay iisii turaysaa? Waxaa laga yaabaa markaa iyadu ma noola. Waxay leedahay markaad gabowdo Ilahay carruurta ha kuu hagaajiyo. Bal hadda eeg ilaa inta iisii turaysa eeg. Marka martaasay ahaydoo anna markaa maasaan tiriyey, maasadaasaan tiriyey anna la yidhaahdo maan gudan xaqaagii. Waxaan kasii xasuustaa fooshii iyo xanuunkii, xanaftii iyo kulaylkii, xarbadhabashadaadii codka kula xabeebsaday, xubnahaaga hooyoy wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xidhay miyaan xalay ta jiifsaday, sow ma gelin xusuustood. Xinjirtaan ka beermaay, xabkii layga buruushaay, xigsintaan ku ababaay, xaruntii jidhkayga iyo xundhurtaydu taallaay, inkastaan xuskaagiiyo isku dayay xaqaagii, xanjeerkaaga oo qura xurmadiisi maan gudin.
Jeerkaaga qura.
So, lama odhan mar quro ay sidaa ninkii yidhi intaasaan hooyaday sidaye xaqeeda ma iga dhaca.
Alimay.
Maxaa loogu jawaabay? Mar quro xanjeerkeeda intaad saa naxday oo istiri talow ayaanad gudin. Marka hooyadu waa mawduuc ballaadhan oo keligii u baahan in laga hadlo. Intaasaan kaga baxaya.
Waay abwan, aad baad umahadsan tahay.
Xagga aabbaha isaga maxaad ka tidhi?
Aabbahay maan soo gaadhin, 4 jir baan ahaa. Waxaan garanayaa isagoo geela, aabbahay reer Cadmeed buu ahaa, xilli hore weliba galay Cadan. Waxaan filayaa 1900 meelaha inuu galay ama 1910aadkii meelaha, dhowr iyo labaatankii buu ku guursaday Cadan aabbahay. Anugu bah yar baanu hayna, bahdii noogu weynay. Marka aabbahay dadkii Cadan waa hore galay buu ahaa. Markuu yimaado geel buu iibsan jiray, marka geel badan ayuu lahaa. Marka waxaan xasuustaa iyadoo geela la hor fadhiyo oo anigoo yar, 4 jira ama 3 jira, oo koob la ordaya, wadda yar baa udhexayn jirtay geela iyo guryaha. Aan imaado uu yidhaahdo, "War inanka ugu shuba caanaha." Humaagga aan sii xusuusto.
Waa intaas.
Weeye. Wax kaloo aabbahay aan ka garanayo oo fiicani ma jiro. Laakiin markii dambe dee raggii waaweynaa iyo walaaladii iyo dee waxaan soo gaadhay dee dadkii kale oo dee iiga warramay siduu ahaa. Marka wax sugaana kamaan tirin oo sugaan kamaan tirin, laakiin halkan tan hooyada waan ku dhex daray oo haddaan aabbaha iyo hooyadu isu dheeli tirayn dee ilmuhu ma si wacan u barbaari maayabaan ayaan ku sheegay, waan ku dhex daray. Laakiin insha Allah waa isku dayayaa in mar haddii hooyadii aan ka hadlay si aanay dee godob iigu noqonba inaan aabbahana Isagana aan wax ka tiriyo.
ka hadashid. Waad mahadsantahay, abwan. Abwan, wax isbarbar dhigtaa bal dhalinyarada haddeer iyo kuwii hore say waalidka ula dhaqmaan.
Wallaahi waa kala duwan yihiin. Magaaladana wax badan la timi. Dhalinyaradii hore noloshii miyiga markay ahayd, waxaad arkaysaa imika nin oday ahoo ku odhanaya, "Aabbahay baa waxaa igu yidhi, aabbahay baa waxaa iga sheekeeyey, aabbahay baan waxaa weydiiyey." Dadka hore saasay ahaayeen, nin waliba aabbihii buu la sheekaysan jiray. Oday baa igu yidhi, 300 sannadood ayaan taariikhdeeda hayaa. 100kii aan jiray anaa boqollo aabbahay baan ka waraystay, boqollo aabbahay baa aabbihii ka waraystay.
Waa 300 saas ku dheyi.
Haa.
Waan
Dhalinyaradan iminka nin qura ku odhanaya aabbahay, waxa laga yaabaa aabbihii intay saleelaan ama wax weydiiyaaba inaanay jirinba. Oo dee waxay odhan jireen qolyaha, waxaa la odhan jiray Yurub baa la odhan jiray, talaagaduna waa u hooyo, TV-guna waa u aabe. Ilmaha yare Yurub baa la odhan jiray. Dadkii kana imika u aabba dee Facebook ayaa lagu jiraa, aabbihii iyo hooyadii oo ag fadhiya dee midna waxba weydiin maayo qofkii.
Maba haleelayo.
Maba haleelayaba. Laakiin dadka hore dee may jirin waxani. Marka inanku aabbihii buu wareysan jiray, aabbihii buu wax weydiin jiray, aabbihii buu xogta kala hadhi jiray, aabbihii baa wax walba iskuul u ahaa. Hadhow marka la waraystuu odhan jiray, saddex miyaad nin baa yidhi, "Saddex anaa soo gaadhay, saddexna aabbahay baa soo gaadhay, saddexna awowgay baa soo gaadhay," buu nin baa ku mahmahay. Saddex awowgay baa soo gaadhayoo xoolahoo farduhu u qiimo badan yihiin iyo dumarka oo la hidaraaco. Sow laba maaha? Mid saddexaadna way jirtay, imika way ka maqan tahay. Saddexdaa awowgay baa soo gaadhay, saddexna aabbahay baa soo gaadhayoo xoolahoo geelu u fiican yahay, dumarkoo qurux loo eego. Taana mid ba iga maqan. Adigu saddexdii isagu soo gaadhay waxay noqotay xoolahoo dameerku u fiican yahay,
Dameer ku fiican yahay.
Dumarkoo la yidhahda gabadhun ma tahay. Wuxuu leeyahay imika anaa soo gaadhay buu leeyahay. Marka dadkii hore waxay ahaayeen dad nolosha isku xidhaysay, inanku aabbihii, inantu hooyadeed. Inanta marka la guursanayo, iyadoo hooyadeed iskuulkii ka soo saartay sida wax loo kariyo, sida guriga loo samaysto, sida dadka loola macaamilo, sida aqalka loo raro, sida dhaanka loo raro, noloshii miyigo dhan iyadoo hooyadeed soo bartay ayaa la guursan jiray. Ayaan darrada jirta imika ee soo badanaysa weliba waxaa ka mid ah in dee gabadhii inantii marka la guursanayo laga yaabo inaan fekerba noloshan kale u guurayso, noloshan kale u guurayso, Inaanay feker badanba ka haysanoo xaggii guriga ay joogtayna laga yaabo in dee aanay shaqo badanba oo hablo shaqaalaha iyo dad kale iyo wax joogeenoo laga yaabo inaanay aadba u shaqayn jirin.
Aanay xogba ka haysan.
Oo dadkaa hore waxay aaminsanaayeen inanta gurigoodan ay joogta inaanu keedii ahayn.
Inantu gurigay joogtaa, maaha koodii. Inanta gurigeeda waxa akay tegayso, kan waxay ku tahay safar. Marka saasay islaamihii hore ugu diyaarin jireen gurigay tegayso inuu macno yeesho oo qof ka soo baxa ay noqoto. Halka imika bilcakis noqotayoo laga yaabo dadka imika hablaha jooga ama inay gurigan u haystaan inaanay kanuun ay rasmi ku noqonayso, ay kanuun joogayso. Dabeetana ha dhowto waxaa laga yaabaa in qoyskiiba wax yaroo fudud ku burburaba, qoyskiiba in wax yaroo fudud Uu ku burburo.
ku burburo.
Marka dadkaa hore training waxaa laga saari jiray, tababar. Inanka aabbahaa tababaraya, inantana hooyadaa tababaraysa. Labadii qofba iyagoo tababaran ayay reer dhisanayaan marka oo isu imanayaan.
Waad mahadsantahay, abwan. Bal social media qaab noocee buu dhalinyarada u saameeyey iyo bulshada kale?
Horta caalamkii oo dhan baa ka qaylinaya imika oo uu saameyn weyn ku yeesha. Innagana waxyaabaha inoogu sii xag jira waxa weeye, dee inagoo dagaallo iyo burbur laga soo baxay ayuu inala kulmay, oo arrimihii dawliga ahaa aanay iyo sharciyadii iyo wixii dee aanay aada u adkayn ayuu nala kulmay. Marka bahalkaa kuwa guruubyada kale caalamkana waan eegeegaa, dee sidanaynu u caytamayna iyo waxaanaynu shubayna iyo sidanaynu nahay cid ahi Dee dunida ma jirto, ma jirto.
ma jirto.
Marka baraha bulshadu iminka malaa balaayada bulshadaabay usii socotaaye. Iminka dagaaladan iyo mashaakilaadkan daqiiqad baa lagu kicinayaa intaas oo kun oo ciidana ama dada. Waxaa laga yaabaa nin Maraykan jooga ama Yurub jooga ayaa ummadaba dagaal gelinaya oo kicinaya. Marka waa arrin u baahan iminka faalla male, waxay u baahan tahay sidee wax looga qabtaa iyo sidee xeer loo sameeya. Iminka maalin anigu baarlamaanka waa iyaan la taliya ka ahay. Maalin dhood baa la keenay xeerkii tiknolojiyadda iyo baraha bulshada iyo waa la keenay. Marka waxaa wanaagsan xeerkaa marka lasoo saaro inuu shaqeeyo oo qofku xadgudubku sameeyo lagu xidhi karo. Qofku inaan wuxuu doono ku hadline markuu xadgudbo la xidhi karo. Dadkeenu xadhigga way dhibsadaan, dadkeenu xadhigga way ka qayliyaan.
Sabab?
Sidiisay u necab yihiin, sababba maaha, sidiisay u necab yihiin. Hebel waa la xidhay waxay u haystaan wax weyn. Waxaa laga yaabaa hadduu qof dilo waxa kala culus waa la xidhay.
Abwaan, adig weli ma lagu xidhay?
May, anigu.
Mal adig laftaadu necab tahay wax dhiga?
Man anigu dee necbasho waxaanan u necbaynba, anigu waxaanan u necbaynba. Marka hore waxaan iska ilaaliyaa inaan xadkayga ka baxo. Anigu xadkayga dee waan aqaanaa. Marka dee Waan is ilaaliyaa intii karaankayga ah, intii karaankayga ah.
Sabab lagu xidhaa ma jirto? Way, waa mahadsan tahay. Inta badan, abwaan, dhalinyaradu waxay ka cabanayeen maalmihii u dambeysay colaadaha soo noqnoqonaya. Weliba dhalinyarada maahe, wax ka cabanayay dad badan, fara badan baa ka cabanayay. Colaadahana maansooyin fara badan baad ka tirisay. Maansadii ugu badneed colaada ka tirada maxay ahayd?
Horta sidaad sheegaysa maansooyin badan baan ka tiriyey, laakiin waxaa isweydiin leh colaadda intaan laga caban. Su-aashu waxa weeye, colaadda yaa wada? Colaadda Yaa wada colaadda?
yaa wada?
Dadkao dhan way ku jiraan, laakiin sababteeda ugu weyni waa siyaasad. Colaadda sababteeda ugu weyni waa siyaasad. Waxaana cajiiba weliba dadkan siyaasadda isku haya haddana way xidhiidhaan. Ninbaa beri dagaal baa meel ka dhacay oo markaasaa la yidhi waa la heshiinaya. Dabeedna nin baa wuxuu yidhi, oma kuwii dhintay baynu markaa khiyaamaynayn? Haddaynu nimankeenu ishayna la heshiinayna imikaba, ma raggii aynu xabaalaa galay ayaynu khiyaameynanay buu yidhi.
waynu khiyaameynayna
Nin kalena wuxuu yidhi markii la yidhi waa la heshiinaya, may waxa la maxaa dagaalka u geli weyday? Wuxuu yidhi waxaan u geli waayey hadhow marka laysu yimaado soo la odhan maayo wixii khasaare ina gaadhay waa ka kac. Markaasaa la haa, anuu kuwaa ka kacaa raaci maayo.
Iminkaa kasii hadhaya.
Haa, kuwa hadhowtoo laga dhigayo duudsiga aan waxba laga soo qaadayn. Marka colaadahan iminka inta badan jira, maanta bejkayga ku soo qoray colaadda Soomaalidu mahmaa baan soo qaatay.
Laba abeese kala goostay midna galaday ma raacin baa leeyahay, ama guuli ma raacin. Laba abeese kala goostay midna guuli ma raacin. Haddaynu abeese kala goosanno, keenee faa'iiday?
Waa kala qaybsano.
Midkeena ma faa'iiday. Adna way ku qanin, anna way qaninayso, Sooma ila waa abeesabe. Soomaalidu markaa laba mashkilad isugu yimi baa laga mahmahay, laba mashkilad isugu yimi. Markaa waxaan idhi Soomaalidan dadkan dhimanaya qaar guulle baan arkay. Waxaa laga yaabaa in abtigii inuu yahay kanuu dilay, ama abtigii ama seedigii. Markaad seedigaa dishay, ma guul baad gaadhay?
May.
Colaadda Soomaalidu meelay joogtaba iskuba wada dar, geeska Afrikaba isku dar, colaadda Soomaalidu waa laba abeese kala goostay, midna guuli ma raacin. Aakhiro na Ilaahay Qur-aanka waynu ku haynaa waxa lagaga warramay Suuratu Nisa. Haddaad akhrido, qof islaama markaad badheer u disho jahanabaa loo ballan qaaday, weliba Ilahay wuxuu uu ku waaraya. Waa arrin aada u adag qofka diinta yaqaanaa. Adduunyadana dee colaad waynu naqaanaa. Waxay yidhaahdaan, mahmaah baa jirta, waxaa la yidhi colaaddu waa mahlako. Mahadan eg, waan waantaa u mara dhaamo ah, heshiiska iyo nabadda yaa ka macaan. Waa waantu waxa weeye marka dee wada hadalla yara socsocdaane weli aan laysu iman maarata.
Warro celka jooji.
Hebel oo la wada hadlayo, taasaa u mara dhaamo ah, laakiin waxaa ka macaan baa layahay nabadda. Nin dhintay way isugu wada mid, maradhaamadeeda iyo nabaddeeda iyo heshiiskeeda iyo Colaaddii oo sii socota waa isugu wada mid.
iyo heshiiskeeda Waa isugu mid.
Nin dhintay. Abaartu baa lay waa mahlako, meel caws leh oo reerka aad geyso yaa u maradhaamo ah, dee dooggaa laakiin ka macaan soo maaha iyo barwaaqada. Nimaan xoola lahayn waa isugu mid, ama doog joog ama abaar joog
ama dabaq saarnow.
Ha, waxaa la gudcurku habeenkii aad waxba arki weydo waa mahlako. Caddada dayaxu soo baxo ayaa u maradhaamo ah, maalintaasi ka macaan soo maaha. Nin indhalaa waa isugu mid, ama maalin ha ahaato ama habeen ha ahaato, Waa isugu mid.
waa isugu mid.
Markaad Soomaalida iminka siyaasaddeeda eegto, ee colaadaha dhex yaalla eegto, ee eegto jaararkeeda, waxaa kuu soo baxaysa in Soomaalidu dalkan ay degto ay ka sii socoto muddo aan fogeyn in ummado kale ay imanayaan.
la hadhayaan
Buwaagta markaad akhrisato, dhulkan aynu joogna waa dhul fac weyn, intaasoo ummadoodoo kala wada magac ah ayaa degi jiray oo qoloba marka tagta. Marka aniga waxaa ii soo baxday in Soomaalidu taariikhdaasuuna beri dad Soomaali la yihahdaa halkan degi jiray
In Soomaalidu la odhan doono.
In mar la odhan doono haddii ay sidan arrimuhu kusii socdaan, in sidaa la odhan doono ummad la odhan jiray Soomaali oo madmadoobeydoo dagaal badnayd ayaa meeshan degi jirtay ayaa la odhan doonaa. Waan arkay nin yidhi reer galbeedku daraasooyin ay sameeyeen shan daloo ay yidhaahdeen caalamka waa laga waayaya, Soomaalida loogu horreysiyey buu yidhi. Marka qaabka wax u socdaan markaad eegto, hebel iyo halkan la isku laayay iyo waxaan iyo waxaan ka kaalay meeshan in sifaynay socoto oo ay kasii dadkan laga sii sifaynaya meesha kasii socdaan ayay u egtahay.
ay Weliba iyagu sifaynayaan.
Ha.
Way abwaan, aad baad umahadsan tahay. Kolley barnaamijkii gabagabadiisaynu ku jirnaa. Abwaanku inta badan waktiga firaaqada muxuu qabtaa?
Niyo anigu inta badan dadka akhriska ku xidhan baan ahay. Inta badan akhriska ama kitaabka Qur-aankaa kowdhe, marka labaadna bugaagta, khaasatan weliba kuwa taariikhda ah ayaan aada u akhriyaa. Marka xaggaasaan anigu waktigayga dee shaqadeenii Soomaalida ee fadhiga iyo makhaayadina waa jiraa iyo hodheeladii, taasina waa jirtaa, kama marni taana. Oo dee waynaad la socotaa dee deegaan noloshan aad ku dhex jirto, dee waxa ka dhex dhacaya ila maadaamaanu wixii aanu samayno. Hadraawi baa Ilahay u naxariistay wuxuu yidhi sawee dhammaasada dadka waayihiisa iyo wejigiisa kama qoro. Waxaana dee la samaynayo waxaa dadkii kasoo dhex baxdaa uun duruufaha dadkan baan wax ka samaynaa. Marka bulshadina waan ku dhex jiraa, laakiin xagga firaaqayga waxaan u badnahay akhriska, ama Qur-aanka ha noqoto ama bugaagtan kale ha noqote.
Aad baad umahadsantahay. Su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya waxaa weeyaan, inta badan maansooyinkaaga maxay u badan yihiin?
Maansooyinkaygu markii hore nabaddaasaan ku bilaabay oo bilowgii nabaddaasay u badnaayeen, laakiin markii dambe mawduucyo kala wada jaada ayaan ka hadlaa. Waxaa ka mida siyaasaddu waa ka mid, waxaa ka mida barnaamij aada u qiimo badan oo ah haybsooc ah, bulshadu inay kala sarreyso oo ay dadka qaar la xaaqiro ama xuquuqdoodii la duudsiyo. Sugaanta waan kaga hadlaa oo waad ogtay beelo dee dalka dego oo waxyaaba aan islaamnimadana ku wacnayn, noloshana ku wacnayn dadku ay sameeyaan, kuwaana waan ka hadlaa. In hadday xuquuq siyaasiya tahay iyo hadday xuquuqda kale ay leeyihiin tahayba inay helaan oo bulshadu ay tahay bulsho islaamaho dee siman, taana waan ka hadlaa. Waxaan ka hadlaa jacaylka aad sheegaysa waan ka hadlaa. Waxaan ka hadlaa dee duruufaha nolosha ka jira oo dhan ayaan ka hadlaa. Iminka intii dambena xagga diiniga ah ayay sugaantaydu
Baad u badan u badnay
ay u badan tahay, iyo difaaca islaamka inaan sugaanta, maadaama aniga hibadaa Ilaahay siiyey oo aakhirana lay weydiinayo, inaan dee waxaan aakhiro la gola taga helo oo sugaanta Ilaahay ow dee islaamka iyo xaqa iyo diinta ayaan isku berbertaagay aan idhaahdo oo ereygaygu iga horeeyo. Xaggaasaan imanka intii dambe aan u badnahayoo waad aragtay mala anigoo calmaaniyiinta iyo ilxaadka iyo caqlaaniyiinta iyo waxaa anigoo ka hadlaya Ha, waan mayaad aragtay.
ku badantay oo buufinaya.
Oo marka maansooyin saasi waa jira, mid ilxaadka aan kaga hadlayo gaara, midaan calmaaniyiinta kaga hadlayo gaara. Mawduucyadaasna imika intii dambe aad ayaan uga hadlaa. Marka sugaantaydu dee imika ma soo koobi kara, laakiin noocyadaa kala nolosha ee kala duwan ayay ku sal leedahay.
Waay abwan, siyaasadda iyo sariigashada maxaa ka dhexeeya?
Niyo horta mar baan page-kayga kusoo qoray ereyga. Marka ujeedadeedu waxay ahayd dadkii bahashii siyaasadda ahayd. Sariigashadu horta waa xishoodka iyo is-ururinta weeye sariigashadu. Marka dadkeennii hore dhaqan buu lahaayo, markuu hadlayo hadalku wax la yidhaha duurxul buu leeyahy, oo sarbeeb buu leeyahy, oo sogordah buu leeyahy. Eegada, mar baan hees ku idhi: "Hadal waa sarbeeb iyo hawsaafin waa yeel." Maxaa la odhan jiray? Waa yeelka hadalka waa loo saraaye, looma saafo. Yacni hadalka waa la asturi jiray berigii hore dadku. Dee maantaan markaa eegay sida loo hadlayo iyo siyaasigeenna maanta joogaa siduu u wada hadlayo. Markaa nuxurkaygu wuxuu ahaa war sariigashadii iyo duurxulkii iyo sarbeebtii iyo hadalka sidii quruxda badneedee loo dhigi jiray meeday, maxaa looga tegey?
Wax badan baa iska bedelay.
Wax badan baa isbedelayoo hadalkii oo qayaxan buu ninkii ama qofkii hadlayay odhanaya. Marka anigu waxaan uun ujeedadeedu daaranay hadalka noocyo badan oo loo dhigi karo oo qurux badan, adigoo sidiina isla sidii un ay tahay. Dee waxay Soomaalida waxay tiraa: "Hooyaday way dhashay iyo way umushay kala wacan." Waa mahmaa. Hadda ujeeddadu waa isku mid, laakiin hadalkii dhadhankii afka ayuu kala wacan yahay. Marka qolyaha siyaasiyiinta ah baan lahaa war hadalka iska qurxiyo oo ka daaya. Soomaad maqli jirin "Lafaha gur, xaragana ha ka tegin"? Eegada maamaada quruxdeeda day. Lafaha gur baa lagu yidhi, hadalka halkiisa gaadhsii, xaragadana ha ka tegin, xaragadana Ha ka tegin.
haga tegin.
Iminka xaragadii baa laga tegin, lafaha gur oo quraa la joogaa. Markaasaa la soconayaa ilaa kijada, ilaa weelkaa la soconaya, hadalkii la gaadhaya. Marka waxaan lahaa war ku dara lafaha gur baad joogtaane, xaragadana ha ka tegin, ereygii kusoo dara. Nuxurkaygu intaasu ahaa.
Waayo abu, aad baa umahadsan tahay. Waxay siyaasiyiinta iyo faalayaasha maxaa ka dhexeeyaga?
Taana mar baan qorayoo xidhiidh weyn baa ka dhexeeya labadaa.
Waan gartay.
Ma siyaasi oo dhan, gaal iyo islaam, faaliya waag jooga, ama mid xidigaha eega ama mid faaliya. Waayo Qaybkii buu doonayaa inuu ogaado siyaasiga. Doorashaa la gelaya, marka wuxuu doonayaa faaliyuu tegayaa, doorashada ma helaya, yaa helaya doorashada? Ilaa siyaasi ba isku dara meeshuu joogo, madaxtooye kasta faaliyaha ugu cawaandisan Ayaa u jooga.
Ayaa u jooga. Waan gartay.
Eeg hadda, siyaasiga iyo faaliyaha maxaa ka dhexeeya? Marka xidhiidh weyn baa labadaa ka dhexeeya. Marka qofku qaybka raadinayana qadarkii buu ka tegaya oo aanu ku qanacsanayn. Islaam baanahay soo maa, waxaan aaminsanay soo maa wixii Ilaahay qoray inaanay seegayn. Marka aana taa aaminsanayn, waxaad doonaysaa inaad ogaato waxa soo socdaa bal waxay yihiin. Dabeetana war doorashaanu gelaynaaye, madaxweyne markaa joogayna mid buu u yeedhayaa, wuxuu ohanaya bal faali miyaa layga helaya? Kii mucaaradka ahaa ee kursiga kusoo socdana wuxuu ohanaya bal hadda faali yoo dhig. Markaasaa ohanaya madaxweynihii kaa horreeyey buu ninkan u faalin jirayoo halkuu dhigo lagama qaado. Markaasaa lacag iyo kharaj iyo wax la siinaya.
Waan gartay.
Marka xidhiidh weyn baa ka dhexeeya faaliyaha iyo siyaasiga. Waxaana qurux badan inay ka waantoobaan oo iska daayaanoo wixii Ilaahay qoray ay ku qancaan. Wixii Ilaahay qoray baa qorane, Faaliya waxba ma haye e, Ilaahay wixii uu qoray inuu qofku ku qanco iimaanka, ilaa waa qadarku waa arkaanu iimaankii, inuu iimaankiisa uu ku sugnaado.
ay ku qancaan. Aada baad umahadsan tahay. Intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkii caweyska toddobaadka. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa abwaan Yuusuf Shaacir. Aada baad umahadsan tahay, abwaan.